Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi kusoo qulqulaya ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka socda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay halkaasi u tegayaan inay kasii hormaraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegi doona magaalada Laascaanood. Maxaad ka ogtahay ee ka socda magaalada Laascaanood ee kaa qarsoon? Sidoo inta badan wararka lagu helayo, wufuud hordhaca oo ka sugan magaaladaasi Laascaanood ayaa sheegaysa in halkaasi soo gaareen cutubo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hordhac u ah inay sugaan amniga ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddaasi federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood dhowaana imanaya. Maxay yihiin ciidamadan tirabeelka ah ee haatan gudaha Laascaanood u soo galay? Dadka qaar ayaa sheegaya in gudaha magaalada Laascaanood amnigeeda dowladda Soomaaliya aan isku halayn karin, iyadoo door biday in ciidamadii ugu tirada badnaa ay kasoo daabusho magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasina ay gudaha Laascaanood soo geliso kumanaa ka tirsan ciidanka koofiyad casta ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barrena halkaasi uu ku tegi doono socdaal. Halkan waxaan daawada kugu hayaa wufuuddii ugu dambeysay ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas soo cagadhigta magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xogo kala duwan oo gudaha magaalada Laascaanood laga helayo, kuwaasi oo tilmaamaya in ciidan goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka socda ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasina lagu xidhxidhay qaar badan oo ka tirsan.
Waxaan maqli jiray war hashu maankayga gadaya mamaasaar bay liqday. War maxaa khaldan? Maxay tahay reerkan qalbadu wada jaban tahay? Labadan wiile miidiyaha soo wada galay baan halka kala hadlayaa. Wiilasha waxaad tidhaahdeen labada wiil waa la iska qabsaday, dulmi baa lagu qabsaday, waxaad ku xidheen Garooway naga soo caayeen, Garooway wax isaga soo duubeen, waxay kaloo isugu jiibiseen wiilashu ma hayaan aqoonsi, waxaad kaloo isugu jiibiseen dhul dawladdu sidaa maaha, dawladdii khalad baad ka fahanteen. Haddaba dhegaysta, labadan wiil haddii khalad lagu xidhanayo iyo haddii indhabeellaban lagu xidhanayo, iyagoo sanad nagula dagaalamayey cidiyaha oo sanad maxaan kuu sheegaa hadallo cunsurinimo a nagula hadlayey, oo sanad hadallo nacaybnima ku jirto, colaadni ku jirto, oo xaasidnima ku jirto, cunsuriyada nagula hadlayey ayaa walaale haddaba eedooyin hadal waxba idin fahmayne oo wada xanuunsanaysaan idinkoo dhane, ayay 4 casho ka hor yimaadeen argada Laascaanood oo iyagoo rag iyo dumarba wato isku duubeen. Haddii markaa maxaan ku sheegaa dulmi iyo khalad lagu xidhayo, walaale markaasaanu intaanu qabsano dhihi lahayn alla waa kuwii sanadka ina cunsuriyeynayey, alla waa kuwii sanadka nacaayayey, ma garatay? Markaasa haddaba la xidhi lahaa masaakiin yahay dadka sidiinaad moodeen, ma garatay? Horta taa qabso, dhegayso. Nimankan cidna kama qarsoono wax falkay sameeyeen, inay midda kale inay bilaa damiir yihiin oo ma garatay iyo abuurnaynba, iyagoo sanad annaga nacaayayey oo weliba kan dhagaha dhaadheeri yidhi markay maxaan ku sheegaya Xamse ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ka qaracmeen markii la yidhi Laascaanood bay imanayaan, qalbadoodu wada jabtay markii la yidhi ayuu wuxuu ku waashay si annagan wax nagu yeelayo, Laascaanood waa argagixiso, Laascaanood waa argagixiso. Haddaba argagixiso dhulka ay ka dagaalamayso ama maamulada ay argagixiso ka dagaalamayso ee la dagaalamaya, kuwaasa argagixiso joogtaa. Waxaad sidaas fariinta u liqdaan, annagu argagixiso abyasan jooga ma lihin. Argagixiso idinkaa beertay, idinkaa dhulkiinni Daacish keentay, idinkaa 20 sano ku beerayey, ma garatay? Idinkaa markaa ay idinla joogtaa argagixisa. Taa aamina, taa inaad aamintaan baa ka fiican. SSC Khaatumo dhulkeeda lagama helo, Soomaaliya iyo adduunka o dhan baa laga yaqaana argagixiso laga helin. Waxaad tidhi maxaan kuu sheegaa aqoonsigii ma wadaan, miskiin yaa dalas. War aniga inamada yaryar ee beriqaataha ahee marba dhinac u ordaya ee maxaan ku sheegaa laba shaadhlaha ah, ma garatay? Marba dhinac u ordaya laba shaadhlaha ee lagu shaqaysanayo, aqoonsi aan iyaga ka sugay iska daaya, Puntland baan aqoonsi ka sugay. Yaa inaadeer ma fahantay intaa? Ma fahanteen wiilashow? Yaa idinka midiya noo soo wada galay idinkoo iswatee, ma fahanteen intaa? Yaa waryaahe, warheedha candhuftiina dib u liqa. Waxaan kaloo idiin sheegay, waxaad tidhaahdeen maamulku sidaa ma aha, dawladdii khalad baad ka fahanteen. Yaa eedo, reerkani maaha reer dawlad loo tilmaamo, reer aqoon loo tilmaamo, dawladdii sideeda iyo maamulkeeda reer loo tilmaamo maaha. Horta taa waad ku geftay. Dawladda dhanaad hoos joogto ee SSC maxaan sheegaa Puntland reerkii dhisay weeye. Horta liqtaa reerkii dhisay dawladda Puntland ee ay magac ku leedahay ee ay ku taagan tahay waa iyada. Hadday maanta madaxooda ka maagaanna way dumin karaan, se ayagaa dhisay, ayagay ku taagan tahay. Horta Puntland bayna annaga baawar nagu leedahay, annaga aanu daraadaya, annaga nagu dhisan tahay meedan ogeyn tolnimada iyo ehlnimada aanu xeerina ila idinku tolnimo iyo ehlnimo ma taqaaniin, cunsurinimaad ku hadlaysaan oo cadownimo iyo xaasidnimaad ku hadlaysaan, ma garata? Horta taa ku cab ku biyo cab.
Reerkani dowladdii Maxamed Siyaad Barre reerkii waxay ahayd garhka u hayay oo guddoomiyaha u ahaa ee maxaan kuu sheegaya gebigeedaba ay ku taagnay. Ma garata? Waa wada mutacalimiin, waa wada maxaan kuu sheegaa dad wada af walba yaqaana. Soomaad garano caalamka dhan laga yaqaano. Argagixisadan aanu maxaan kuu sheegaa mar hore shadaafaheeda tuurnay, annagaa dhisnay wax nagu ahay. Ma garatay? Markaa eedo waxaad sida asbariinka u liqdaa reerkani waana tegay waana tallaabsaday. Ma garatay? Qalbadda allahayduu ka reebo. Waa sababtay tahay nooma quudhaan SSC Khaatumo. Dhulbahantow, dhulbahantow. Ma garatay? Labadan wiilow haddii hadda saddex nin oo dhulbahanti intay soo qaataan calankii argagixisada iyo calankii daacishka ay garow la iman lahaayeen, see maxaa dareemi lahaydeen? Waxba maxaa dareemi lahaydeen? Ka warran haddaba ku xisaabtan waa saas oo kale. Kuwanna SSC Khaatumaa haysata, sharciga ay leedahay baana la marinayaa kiisaskiiyo dembiyada ay galeen. Ma garatay? Haddaanu annagu maxaan kuu sheegaya meel shimbiri ka soo wiiq tiriyo, shimbiri calanka argagixisada ka qaadatayo, shimbiri rag iyo dumar wii wii meel ka soo leedahay eedo, haddaanu annagu waxaas qiimaynayno markay annaga argadayada imanayeen oo isku duubayeen maxaa naga xigay? Baanu jeelka u taxaabi lahay. Waxaasi annaga nama damqaan. Waxaanu nahay burjigii Soomaaliya. Ma garatay? Waxaanu nahay isku xidhihii Soomaaliya. Waxaanu nahay biriishkii Soomaaliya. Xamsahanaad ka wada qarracansantihiinna waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey, waa isagaana xukuma, wuuna imanayaa meeshan. Ma garatay? Marka idinka waxaan idiin sheegayaa bagcaddan yaraad degan tihiin iyo calankan aanu annagu idiin samaynay ee Puntland aanu annagu idiin samaynay haydun deeqo. Annaga dowladdayada iyo SSC Khaatumadayada iyo calankayaga waanu ku kalsoonnahay, dhulkayagana waanu ku kalsoonnahay. Maxaa koola bir nagaga keen dhigay? Haddaad isku filantihiin maad isku filaataan. Markaad annaga na leedihiin waxba ma qabsan karaan, waxba ma haystaan, bal inaan wax qabsan karnaya in kale dee bal naga foqa. Ma garata? Annagu waanuba yaabnay, waxaan leenahay bal annaga reerkan col baanu nahay oo bal isaa meel baanuba kusoo kala hadhnay. War reerkan maxaa haya? Weliba annagaa idin xeerinayno oo tulnimada xeerinayno oo waxa laysu yahay xeerinayna ee haddaad qaabkaad u dhaqaysaan iyo cunsurnimada iyo nacaybka iyo waxaad ku hadlaysaan iyo cayda aydun waxba noo dhaafaynin, haddaanu idinla qaadan lahayn wallaahi bilaahi tallaahi waa horaa birta la iska asli lahaa. Annagana aqoon baad noo leedin inaanu gacan fududnahay. Marka edeb yeesha, edeb yeesha, edeb yeesha. Wiilashana kiiskay galeen mid laga cafinaya maaha. Kuwii dhulbahantee u dhashay ayaa walaale laga cafin waayey argagixisada calankooda markay qaadqaadeen ama ay yidhaahdeen maxaan kuu sheegaa ciro yidhaahdeen warqad qoreen ciro waanu ku hambalyaynaynaa markay yidhaahdeen shan shan sanaa loo xidhay. Macadalla kuwa kan midda kale hadday damiir leeyihiin sanad bay nacaayayeen amay dhulkooda joogaan, maxay naga soo doonayaan? War bagcadda yaraa degantihiin iyo calankan aanu anagu iduun samaynay mas-uulka ka nahay. Calankan Puntland annagaa mas-uulkaas annagaa samaynay. War calankan iyo bagcaddan yar ku ekaadoo jooga, hoy jooga, darayga ha iska daadininoo jooga. Kuwo kaloo soo hanjabayo haddaydun soo daynin iska jira leh. War reerkani reer loo goodiye iyo reer iska jira la yidhaahdo maaha. Reerkan waa taqaaniin, hooy, reerkan waad garanaysaa. Yaa reerkan looma goodiyo wallaahi. Meeshay u jeestaan naar naar bay ka ifiyaan, naaro naaraa ka ifaya. Markaa reerkan way iska kiinhahayaan shicib iyo dawlad cagadhigta oo jooga bagcaddiinu haydun deeqdo iyo calankan aanu anagu mas-uulka ka nahay ee Puntland. Edab yeesha haddaad.